Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana fiicannahay. Meeshaan waa Daarusalaam, waa Daarusalaam weliba kadiga qoraxda ee kasoo baxda. Macnaha kadina qorax kasoo bax waayo, kadina qorax u dhac waayo. Marka laamiga la joogo, laamiga markaa joogno Daarusalaam dhinaca qoraxda ee kasoo baxdo baan soo aadnay. Jaayga 20-ka ah oo Daarusalaam baan asagana waxaan kasoo aadnay qorax kasoo bax. Waxaan imaanay dhul markaa fiirisid dhul baadiye ah, laakiin dhul macno weyn ku fadhiyo, qiimo ahaan lacag badan hore u gaaray, maantana qiimihiisa uu aada macquul u yahay. Macquul yaanan dhihin, aaduu raqiis u yahay. Daroonkan kor ugu kiciyey si aa u aragtaan magaalada. Magaaladii caadiga ahayd weeyaan, waa gobolka Banaadir. Meeshaan Daarusalaam xitaa ma ahan. Daarusalaam dhankaanay naga jirtaa oo midig kaamirada kusoo aadinaynaa, waadna arkaysaan. Marka dhulkan magaalada sidaan looga arki karo deegaan ahaan markaa fiirisid, deegaanka hadda ugu dhow waa Daarusalaam. Meesha hadda ugu dhow oo la dhihi karo way u dhowdahay waa Daarusalaam. Kilomitir ahaan inta u jirtana waan idin tusinaa. Muuqaalkan insha Allah idinkuma dheereyn doono, maadaama muuqaalka aanan magaalada gudaheeda kasoo bilaabinin ee dhulka ka bilaabay. Inta aan ku tegayno iyo xogtaas oo dhan waa idin siinaya. Qof walba oo lacagtiisuna yar tahay, Daarusalaamna wax ka daneynayay, muuqaalkan isha ku haayo. Anaga horta dhula Ilaahayna siiyey nicmo iyo barwaaqo ay dhex taalo, laakiin dadkii ka faa'iideysan lahaa weli ma imaanin. Dad dhul ka faa'iideysta ma nihin. Inta badan dhulka dadka negative ay dadka ka siiyaan. Ma garanayo danta ay ka faa'iidayaan inaan qof dhahdid dhul ha maal gashanin oo darajo intaa la eg aa u fakertid. Wax qariib ah waa qofkan waxa uu haayo fiir, waxa uu haayo waa lacag kaash ah. Lacagta kaashka ah oo qofkan haayo markaa dhulka aadan ku dhiirigelinin cabsi ah uga muujiso, waxaa laga yaabaa bil ama laba bilood lacagtaas inay ku baxda asaga. Waxba muusan faa'iidin, dhulna kuma gashanin, ma maal gashanin, ganacsi ma ku sameynin, keliya cabsidii aa cabsiisay uu go'aan uga qaatay uu dhul oo dhan isaga daayay. Qofka nooca ah haddaad tahay oo adigana la cabsi gelin karo, ka joog. Jaanisaa maanta haysataa, dhul xilliga ugu fiicnayo la maalgasha lahaayo jooga. Dhulka halkaanuu ku yaalaa, waa qiyaasi kartaa marka inta uu jiro deegaanka. Markii la dhaho gaariyaa lagu socdaa, meeqaa magaalada lagu tegi karaa? Qiyaastii 5 daqiiqo. 5 daqiiqaa ku tegi kartaa meesha korontada leh oo deegaanka ah ama jaayga 20-ka ah. Marka la dhaho kilomitir ahaan, dhulkan jaayga 20-ka ah oo deegaanka ah oo guryuhuna ka dhisan yihiin, korontada la leh, wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo 600 meelaha, qiyaastii intaas u jiraa. Dhulku dhul ahaan waa dhul siman oo quruxsan. Kaamirada sida caadiga ah oo hoose markaan keenayna qaabkaasuu u muuqdaa. Waa dhul dalcad ah, siman, quruxsan. Afar boosaa meeshan ku jirto, boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Gebigood dhulkan sharci ahaan iyo goof ahaan waa nadiif. Sharci ahaan iyo goof ahaan dhul nadiif ah waay. Dhulkan maanta qofkii tacbado wuxuu ka dhigan karaa beer, qofkii rabo siduu rabo u maalgashan karaa. Hadda beertan boosaskaanay daris la tahay, caramadow laguma shubinin, waxaa lagu abuuray wax nacfi leh, dadkana wax taraya, xoolahana wax taraya. Si qarashna kuma bixinin, waxba laguma sameynin, keliya mirihiyaa lagu shubay. Waa arki kartaan, nicmadaasaa kasoo muuqatay. Dhulkeenu marka wadankeena dhul wuu haystaa, laakiin ma haysto dadkii dhul ku nacfin lahaa oo loogu talagalay. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, dhiirigelin keliya ma ahan oo aan idinku adkaynayaa, maantay dhul fursadda uu yahay sooma noqon doono. Maantaa ka faa'iideysan kartaa, jaaniskaa maantaa heli kartaa, maantaa lacag yar ku heli kartaa, ka faa'iideyso. Eriyadan boosaska ku yaalo dadka qaar waxay ugu fadhiyaan 6000. Dhulkan 6000, 7000 uu gadan yahay, qaar wuxuu gadan yahay 4000. Maanta qiimahaas dhan qiimo ka hooseeyaan kugu siinaya. Calaa boos waa 2000. Bal eeg dhul boos walba cabirkiisu yaa 20 lagu dhufto 15, Daarusalaam aan aada uga fogeyn. Kilomitarka xitaa aan idiin sheegayo, warwareeg badan baa ku jira, socsocod badan baa ku jira. Waa soo dhaqaaqnay, kilomitarkan waxaan ka dhignay eber eber. Markaan jaayga tagana kilomitarka waan idinkugu qabanaya. Hadda waxaan imaanay jaayga 20-ka ahaa ee Daarusalaam. Muuqaalkii dhexe waa ka jaray suusan u dheeraanin. Kilomitarka wuxuu noqday 2.6, 2 kilomitir iyo 600. Waa kasoo tagnay jaayga 20-ka ah, waxaan imaanay dabaqyadan ama isteedkan dabaqyada ah ee Daarusalaam sentarkeeda ku yaala. Qiyaasta uu u jirana adiga xitaa ma aaminaysid. Dhulkan maantay adaa u baahan. Haddii muddo uu oolaado, qofka leh uu gacantiisa ka baxo, qof.
Ka faa'iidaystaa qaadan doono. Markii dabaqyadan aan imaanana, kiiloomitirka wuxuu noo jirsaday 3 kiiloomitir iyo 200 keliya. Dabaqyadan hadda aa ujeedid, maalinay duurkaas baadiyaha ahaayeen oo laga cabsanayo, la oranaya meeshaan maa lacag gelinayna, dadaa ku dhiiradoo maal gashtay, maantana way ka faa'iideen. Adigana waxaa lagaa rabaa tan, macnaha deegaankan wuxuu imaanayaa markii aad ka faa'iidaysato dhulku markuu heerkaa taagan yahay oo duur baadiya uu yahay, lacag yarna uu maanta hortaada ku taagan yahay. Boosaskaas afarta boos, boos walboo kamida waa 2000, cabirka 20 15 waa. Dhul goof ahaan iyo sharci ahaan nadiif ah weeyaan. Dabaqyadan hantirtaan iyo isteedkan quruxda badan leh keliya 3 kiiloomitir iyo wuxuu jiraa 200 oo tilaabo. Ka faa'iideyso, yaan lagaa hor qaadanin. WhatsAppka cod noogu soo reeb. Soo dhawaada, kana faa'iideysta. Haddii dhul aa cid kala tashatana, cid kugu dhiirigelinaysa malahan. Istiqaaro tuko, go'aan qaado, go'aanaa dhul lagu gataa. Qof walba ma fahmi karo, laakiin dadka dhulka maal gashto ee faa'iidadiisa arkay way fahmi karaan. Dhammaantiin waa idin salaamay. Wasalaamu calaykum.